Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Abiy oo mar kale soo bandhigay dhoolatus aan la filayn iyo dowladda Shiinaha oo hubkii ugu badnaa gelisay Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay, maxaa ka jira in gantaalo culculus la siiyey Abiy, taasi oo uu rabo in uu kula dagaalamo cid walba oo fikrigiisa ka duwan? Warbixin ayaanu kaga saaxiibayaal noocyada hubka la siiyey iyo xaaladda Itoobiya ayaan inta badan barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu gorfeyn doonaa haddii alla laga helo. Zelensky, madaxweynaha Ukraine, si adag ayuu uga hadlay xaaladda waddanka Ukraine, isaga oo meesha ka saaray in aysan wax wada hadal ah aysan diyaar u ahayn. Iyana waanu eegi doonaa duqeymo culculus oo ka dhaca waddanka Ukraine. Barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadan doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada, aynu ku bilowno. Abiy Axmed markii ugu horreysay waxa uu sameeyey tan iyo heshiiskii TPLF dhoolatus cusub, waxaana uu soo bandhigay hub culculus oo aanu weli lagu arkin Itoobiya. Waxaana Korneyl Abiy Axmed Cali uu martigeliyey dhoolatus ciidan oo lagu furayey ama lagu arkay muuqaalkii ugu horreeyay oo rasmi ah oo lagu soo bandhigay hub Shiinaha uu siiyey Itoobiya. Shiinaha dhowaan waxa uu Itoobiya soo siiyey hub casri ah, gaar ahaan hubka loo yaqaano SH-15 oo 155 mm ah iyo sidoo kale madaafiicda ishaaga iyo kuwa iswada. Taangiyada iswada nooca BCL 181 oo ay adeegsadaan ciidamada Jamhuuriyadda Shiinaha ayaa la siiyey Abiy, waxaana sawirada idiin muuqda ay yihiin gawaaridan la siiyey Abiy, waana kuwa ishaga oo ismaamula, iyadoo Itoobiya hadda ay wajahayso dhibaatooyin dhowr ah oo ay la dagaalamayso. Laakiin sheekadu ma aha sidaas. Hadda sheekadu waxay u muuqataa in Abiy uu bilaabayo daadaansi ugu dambeeyay dhanka gobolka Tigreega iyo sidoo kale qowmiyadda kale ee Amxaarada ka dagaalantay ee Fana la yiraahdo, iyo halka jabhadda kale ee Oola la yiraahdo ee gobolka Oromiya ka dagaalanta. Dhammaantood waxa uu muujinayaa awood ciidan, isaga oo markan tusaya in uu heli karo wax walba oo uu ku doonayo in uu ku waabiyo cid walba oo doonaysa in Abiy ay la dagaalanto. Sheekadu hadda meeshaas ayay maraysaa. Abiyna waxa uu Shiinuhu la heshiiyey waqti aan loo baahnayn oo aanu dagaal jirin, iyada oo la xasuusto dhacdooyinkii TPLF ay ka fuliyeen gudaha waddanka Itoobiya ee sanadihii lasoo dhaafa dhacay. Laakiin hadda sheekadu uma baahna in la helo hub ishaga ama hub iswada oo ay Shiinuhu siiyeen Abiy Axmed Cali. Markaas ayaa loo baahna ayaa leeyahay, iyadoo siyaasiyiinta falanqeeya ay sheegayaan in hubkan uu mar kale walaac iyo shaki ku abuuri karo heshiiska TPLF iyo sidoo kale Abiy Axmed, maadaama waqti xasaasi uu ku soo aaday oo ay helayaan. Aragtidaas ayay dadku inta badan qabaan, waxaana la warinayaa in Abiy ay dib u habeyn ballaaran ku sameyn doonaan ciidamada guud ahaan Itoobiya, iyada oo dhoolatuskan uu ahaa kii ugu weynaa ee dhaca tan iyo markii ay heshiiyeen Abiy iyo Tigray. Dhoolatusku waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo waaweyn oo lagu soo bandhigay goobta, waxaana arrinkaas meesha ka saaray ee TPLF in ay jirto wax heshiis aanu ahayn oo qarsoon ama khilaafaad hadda soo cusboonaaday. Hubkanna waa keliya waxaa lagu muujinayaa cududda iyo awoodda Itoobiya, oo hadda waxay u muuqataa in mar kale ay soo bandhigaan awood ciidan oo waaweyn, iyaga oo taageero ka helaya quwadaha kale ee dunida, ayay leeyihiin falanqeeyaasha siyaasadda ee geeska. Haddii aan usoo laabano wararka Ukraine, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in madax bannaanida dalkiisa ay meesha ka baxayso haddii aysan awood u lahayn inay helaan awood kale ama ay helaan taageero weyn. Haddii halganka aanu la joojin mar dhow, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, waxaa dib loo celin doonaa dowladda midaysan oo madax bannaan. Zelensky ayaa yidhi sidaasi, waxaana uu aaminsan yahay in haddii aanu sidan la sameynin ay dhici doonto wax weyn. Zelensky waxa uu ku nuuxsaday in awooddiisa ay tahay keliya in la mideeyo dadka iyo sidoo kale dhammaan reer Ukraine in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Ruushka oo ay iska difaacaan. Dhanka Faransiiska iyo Jarmalka ayaa dib u cusboonaysiinaya isbahaysiga xumaa ee ka dhexeeyay ee ku aadanaa dagaalka Ukraine. Ra'iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ku sugan magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska si ay uga wada hadlaan oo uu wadahadal ula yeeshay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana lasoo warinayaa labadii hogaamiye inay doonayaan inay ka gudbaan khilaafaadkii ka dhashay dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa booqasho ku tagay caasimadda Faransiiska maalin xaflad oo lagu xusay 60 sano kadib markii heshiis taariikhi ah lagu xiray xiriirka ka dhexeeya cadowga oo soo jireenka ahaa ee taageerada Midowga Yurub, waxaana arrinkaas ay noqotay mid hadalhayn ka dhalisa dhammaan dunida oo dhan. Dhammaan golaha wasiirada ee Jarmalka ayaa ku sugnaa Paris. Waa 300 oo sharci yaqaana oo ka kala socda labada dal ayaa ku kulmay jaamacadda Sorbonne. Labadii hogaamiye ayaa waxa ay kormeeri doonaan laba wareeg oo wada hadal ah oo ka dhacaya magaalada yidhahdo Elysee.
Ama magaalada la yidhaahdo Elysee Base oo diiradda lagu saarayo tamarta iyo siyaasadda dhaqaalaha ee labada dal iyo difaaca labada dowladood. Aan u isticmaalno saaxiibtinimadeena aanu kala maarmin si aan u qaabayno hadda iyo mustaqbalka qaaraddeena innaga oo kaashanayna saaxiibadayada Yurub, Scholz ayaa sidaas u sheegay suxufiyiinta. Kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo ee sanadkii hore, mashruuca mabda'a ay Yurub wax ku wajahayso ama u yeelayso meel isbeddel ah ma aysan lahayn, ayuu yiri mar kale. Ma ogolaan doono in Yurub ay ku noqoto waqti rabshado ah oo ay beddesho siyaasadda qaarkeedna ay kala gooyaan ama ay isku dayaan inay gooyaan nacaybka iyo xifaaltanka kala dhexeeya dowladda aawadeed oo kale. Peter Haska oo ah falanqeeye siyaasadeed ayaa sheegay in kulanka uu ku soo beegmay xilli ugu muujinayo ama xilliga lagu muujinayo sida Faransiiska iyo Jarmalku ay weli u haystaan kalsoonida iyo sidoo kale madax bannaanida midba midka kale oo dadkan ku nool gudaha magaalooyinka ah. Tani waxay ahayd munaasabad wanaagsan oo oranaysa ama oraah siyaasadeed oo weyn ay ka hirgashay go'aan wadajir ah oo lagu taageerayo Ukraine iyo xalinta dhibaatada u dhaxaysa iyaga iyo Yurub ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinaya inay adag tahay oo ay muhiim tahay in la fahmo, taas oo durba ka dhigi karta in xitaa loo baahan yahay ereyo muujinaya in ninkan uu yahay nin ka duwan waxyaabaha go'aanada ay qaataan Ruushka. Duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine ee jaarka yihiin ayaa lagu soo bandhigay kala duwanaansho istaraatiijiyadeed oo u dhexeysa labada wadan, gaar ahaan wadamada ama wadahadallada qaaradda Yurub ee ku saabsan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada tamarta ee ka dhacda iyo sidoo kale ciqaabaadka waa isbiirsaday iyo sicir bararka, iyadoo sidoo kale la maleegayo ama la diyaarinayo qorshaha mustaqbalka dhow ee lagu doonayo in wax looga bedelo hanaanka. Macron waxa uu ku baaqay qaab cusub oo tamar ah. Midowga Yurub waa uu ku saleysan tahay kala duwanaanshaha sanadkan iyo dhiirigelinta wax soo saarka tamarta kaarboon la'aanta ah, ayuu yiri. Waqtiga qalalaasaha ah, markasta oo ay dhibaato jirto, Faransiiska iyo Jarmalku waxay ku adag yihiin in ay helaan hab guud, laakiin ugu dambeyn way helayaan oo waa muhiim in la helo oo arrinkaas ay dhacdo. Kulanka ayaa kusoo beegmay iyada oo hogaamiyayaasha Yurub oo dhami ay ku baaqayaan qalooca ganacsiga ee tarjumaanta ah ay ka eegayaan ama ay ka imaanayaan in sharciga la helo dhimista sicir bararka ee Mareykanka uu ku hayo waddankan, kaas oo balaayiin dollar ku shuban islamarkaana tiknoolajiyadda warbaahinta Mareykanka ee Iiraan ayuu kasoo wacaya. Sharcigan waxaa ku jira saaxiibtinimada baabuurta korontada Mareykanka iyo ganacsiga kale. Tallaabada uu Faransiisku ku arko mid cadaalad ah waa mid uu Mareykanku kol hore qorsheeyay, islamarkaana uu ku doonayay in isbeddello waaweyn uu kaga abuuro dunida oo dhan oo ku saabsan waddankan Ukraine. Guddaan saaxiib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.